Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa gidginba, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii dhaqanka, hiddaha iyo caadooyinka Soomaaliyeed oo aan saacadahan oo kale idinka soo gudbinno Raadiyo Muqdisho. Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaanu barnaamijkayga ku eegeynaa qeybtii lixaad ee dhaqandiimeedkii Soomaaliyeed hore iyo heerarku soo maray, waana qeybtii ugu dambeysay aanu kaga hadlaynay dhaqandiimeedka Soomaaliyeed iyo heerarku soo maray. Dhegeystayaal, intiinii la socotay qeybtii shanaad ee toddobaadka horeeto, waxaanu kaga soo hadalay in dhaqamada gumaystayaashu wateen ay ogolaayeen wada dhaqanka nin iyo naag aan isqabin inay wada noolaadaan oo ay macsi iyo meher la-aan isku qabaan, taasoo dhaqanka Islaamku si weyn u diidan yahay. Waayo, waxaa dhaqanka gumaystuhu dhulkeena keenay caadada haweenka jirkooda gata oo ka ganacsada, guryuhuna ay u furan yihiin, ninkii doonaana uu u tago, iyo kuwa cawagudda habeenkii dariiqyada istaaga iyo dulaalada u kala dulaala isugeynta nimanka iyo naagaha, kuwaas oo aan gumaystaha ka hor Soomaaliya ka jirin. Waxaynu kaloo soo sheegnay in dhaqamada gumaystayaashu dhulkeena keeneen la yimaadeen banaysiga la banaysto tuugada, boolida, dulsaarka, beenta, khiyaamada iyo wixii la mida, kuwaasoo dhaqanka Islaamku diidan yahay. Waxay kaloo gumaystayaashu bulshada Soomaaliyeed wax magaratadeeda ugu muujin jireen dhaqamadooda kuwa heer sare ah, iyagoo u adeegsanaya filmo iyo qalabka tiknolojiyada, una tusaya in dhaqamada reer galbeedku ka horeeyaan dhaqamada reer bariga, siiba dhaqamada ku salaysan diimaha Masiixiga ee aan dadka xorriyadooda u ogoleyn, kuwaas oo ay arkeeyeen reer galbeedku in dhaqanka diinta Islaamku muujinayo xorriyad la-aan dadka uu ku sameynayo, oo ay diinta Islaamku dadka ka xirayso oo u diidayso dadku inay ilbaxaan oo cawaysyada habeenkii ka tuntaan, waxay rabaanna cabbaan oo cunaan, waxay ay doonaanna ay sameeyaan, iyagoo aan waxba ka cabsanayn. Qaybtii shanaad, dhegeystayaal, ee toddobaadka horeeto halkaas ayaynu kusoo hakinay. Haddaba dhaqamada noocaasa ee gumaystayaashu keeneen dalka Soomaaliya ee Islaamka ah, dadweynaha Soomaaliyeed way ka hor yimaadeen, si weyn bayna isu hortaageen fiditaanka fikradaha dhaqanka noocaasa. Waxaana la odhan karaa waa waxyaabihii saldhigga u ahaa dagaaladii ka dhex dhacay bulshadii Soomaaliyeed ee Islaamka ah iyo gumaystayaashii reer Yurub oo dhaqanka diinta Masiixiga ku dhisan watay markay soo galayeen dhulkeenna. Waayo, gumaystayaashu doonitaanka ay doonayeen inay qabsadaan dhulka Soomaaliya oo ay khayraadkiisa qaataan, dadkiisana ay gumaystaan, waxaa kaloo taa u dheeraa aragti taa kasii weyn oo ah inay dhaqankooda diinta Masiixiga ku salaysan ay bulshada Soomaaliyeed oo Islaamka dhexdeeda ku fidiyaan oo ka hirgeliyaan, si ay dhaqan iyo dhalandooris diimeed ugu sameeyaan. Hase yeeshee bulshada Soomaaliyeed oo gumaystuhu markuu dhulkeeda soo galayay ugu yimi way is hortaagtay oo way ka giiratay aragtiyaha gumaystuhu wato, waxayna kala hortagtay dagaal aada u kulul oo gumaystayaasha u suurtagelin waayey inay dhaqamadooda dhulka Soomaaliyeed ku fidiyaan. Maxaa yeelay, haddii gumaystayaashu kari lahaayeen ama awoodi lahaayeen socodsiinta ay dhaqankooda ka socodsiiyaan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, waxay heli lahaayeen dad aragtiyaha iyo dhaqanka ku raacsan. Taasina waxay burburin lahayd midnimadii iyo wadajirkii bulshada Soomaaliyeed ee waayadaas jirtay. Halkaasna waxaa ku burburi lahaa oo ku joogsan lahaa halgankii gobonimodoonka Soomaaliyeed ee muddada 400 oo sano ahayd hortaagnaa gumaystayaasha ciidamadooda doonayay inay qabsadaan dhulka Soomaaliyeed.
Waayo, gumaystayaasha reer Yurub meelihii ugu horreeyey oo ay Soomaaliya ka qabsadeen waxay isku dayeen inay ka dhisaan kiniisado ay ku fidiyaan dhaqandiimeedka Masiixiga ah, ayna kula dagaalamaan dhaqanka Islaamka ah ee bulshada Soomaaliyeed ku dhaqanto. Hase yeeshee, uma suurtagelin gumaystayaasha ujeedooyinkii ay kiniisadaha Soomaaliya uga dhiseen oo ay kula dagaalamayeen dhaqan bulshadeedka Soomaaliyeed ee Islaamka ah. Walow kiniisadaha dalka gudihiisa meelo badan oo ka mid ah laga dhisay, haddana ay ku yaaleen sida Muqdisho, Marka, Kismaayo, Baydhabo, Afgooye, Jilib, Beledweyne, haddana kiniisadahaasi ma helin dad gala oo raaca diintay Soomaaliya ka fidinayeen wadaadada diinta Kiristaanku ee ka sokeeya dad dhibaataysan iyo carruurta aan aabbayaasha lahayn oo ay urursadaan, carruurtaasoo ay dhalaan haweenka guryaha jirgadashadu u furan yihiin iyo wixii la mid ah, taasoo aad moodo in gumaystayaashu dhiiri gelinayeen caadada jirgadashada iyo badashada carruurta aan aabbayaasha lahayn si ay uga hor yimaadaan aragtiyihii Islaamku ka qabay rabitaanka macsida iyo dhalashada carruurta aan aabbayaashood la aqoon. Dhegeystow, arrintu si kastaba ha u dhacdee, dhaqandiimeedka bulshada Soomaaliyeed ee Islaamka ah gumaystayaashii reer Yurub markii ay Soomaaliya soo gelayeen oo ay qabsadeen dhulkeeda waxba way ka bedeli waayeen, oo dhaqankoodii diinta Masiixiga ku salaysnaa Soomaaliya way ka socodsiin waayeen muddadii ay u talinayeen. Halkaasna waxaa ka dhashay in gumaystayaashii reer Yurub Soomaaliya ay u qaadaan cadowtinimo dheeraad ah oo ayan u qabin Afrikaanka kale ee madow, oo uu badiis qaatay dhaqandiimeedkii Masiixiga ee gumaystayaashii reer galbeedku u keeneen markii ay qabsadeen dalalkooda. Taasuna waa tan keentay in gumaystayaashii reer Yurub dhulka Soomaaliya u kala qaybiyaan gobollo oo ay xuduudo iyo gobollo u kala sameeyaan bulsho hal deegaan wada degan, dhaqan qurana leh, af qurana ku hadasha, taariikh iyo diin midaysanna leh, dhaqan dhaqaalaheeduna uu isku hal yahay. Qaybinta ujeeddada ka dambaysaana marka aynu dhab ugu fiirsanno, waxaynu ogaanaynaa in gumaystayaashii reer Yurub Soomaaliya ugu yimaadeen dad ka dhaqan iyo ka afkaar gedisan Afrikaanka kale ee madow ee haysta dhaqan ilbaxnimadii gumaystayaashu wateen ka heer sarreeya ama u dhigma. Sidaa awgeed, gumaystayaashii reer Yurub markii ay qabsadeen Soomaaliya waa u suurtageli weyday inay dhaqamadooda ka socodsiiyaan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, siba dhaqankoodii diiniga ahaa oo ay ilbaxnimadoodu ku dhisnayd. Taasuna waa tan gumaystayaashii reer Yurub ku khasabtay in dalka Soomaaliya ay u kala qaybshaan shan gobol oo ay dhowr gumayste kala gumaystaan, si dadka Soomaaliyeed u yeeshaan dhowr dhaqandhaqaale. Gobolka siina uu dowladda gumaysata u qaato caadooyinkeeda, afafkeeda, dabeecadaheeda, xiriiradeeda macaamiltan, qaab maamulkeeda dowlo, fikradaheeda aqooneed iyo siyaaso iyo wixii la mid ah, si ay u yaraato midnimadooda wadajir. Halkaasna waxa aynu ka soo baxayaa in gumaystayaashii reer Yurub Xoogga dagaalka ay Soomaaliya kula dagaalamayeen uu ugu weynaa dhanka dhaqanka diiniga oo ay mar kasta isku dayayeen sidii ay u burburin lahaayeen dhaqandiimeedka Islaamka ah ee bulshada Soomaaliyeed nolosheedu ku dhisan tahay, qof kastoo Soomaaliyana dabeecadihiisa ka mid noqday. Waxayna doonayeen in qofka Soomaaliga dhaqankiisu noqdo mid aan meel loo raaco lahayn, hadba qoladu markaa la jirana waxay u keento ku raaca, una noqda qof aan diin iyo iimaan lahayn oo aan asluub iyo anshax wanaagsanayn, beenta iyo khiyaamaduna u tahay sumad lagu garto, tuugada, dhaca iyo boobkuna ay u yihiin caado, cabidda khamrada, daroogada, cunidda tubaakada iyo cabidda sigaarkuna ay u yihiin hobby oo uu u malaynayo ilbaxnimo, isla weynaanta iyo aqoondarraduna ay u yihiin tilmaan lagu garto, aaminsanaanta khuraafaadka iyo waxaan jirinna ay u yihiin yididiilada iyo himilada uu ku hiranayo, fidmadkicinta, xumaanka shaqaynta iyo abaabulidda dagaalada sokeeyana ay u yihiin waxqabad iyo horumar. Isla markaana waxay gumaystayaashu rabeen in qofkaasu noqdo mid aan lahayn dhaqan bulsho iyo dal iyo dad uu abtirsado, oo uu meel allaale meeshuu adduunka ka tagaaba iyo dadku u tagaaba aanay u kala sokayn oo ay isugu mid yihiin. Taasuna waxay ahayd qorshihii ay gumaystayaashii reer Yurub u dejiyeen in qofka Soomaaliga ah aayihiisa dhaqan noqdo mid aan meel loo raaco lahayn, oo ay ugu howlanaayeen hirgelintiisa muddada dheer. Ujeeddada taa ka dambaysaana waxay ahayd in dhaqan dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed burburo oo noqdo mid aan sal iyo raatoona lahayn, si wax soo saarkeedu u joogsado, kadibna dalkeedu u noqdo suuq wax lagu kala iibsado iyo seelad ay ku tartamaan ganacsatada dowladaha horuu maray oo ay badeecadahay dalalkooda ka soo saaraan ku soo bandhigaan. Haddaba tan isweydiinta lihi waa: ma ka hirgaleen aragtiyaha gumaystuhu wateen Soomaaliya? Haddayse ka hirgaleen, goormay dhaqangalka arrimahaasu Soomaaliya ka taabagaleen? Sidee bayse fulinta arrimahaas gumaystayaashu ugu suuro galeen Soomaaliya, mar haddii aynu nidhi bulshada Soomaaliyeed gumaystayaashu markay u imanayeen waxay ugu yimaadeen dhaqan Islaam ah ee aragti iyo fikrad ka heer sarraysa ama u dhiganta leh dhaqamaday gumaystayaashu wateen? Maxaase lagu qiimeyn karayaa dhaqandhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed ee maanta oo saldhig u ah wax soo saarkeeda, waxsaarkaasoo ahaado mid maadi ah iyo mid fikri ah? Xaggee buuse gaarsiisan yahay heerkiisa horumarineed? Bulshada Soomaaliyeed se ma tahay mid wax soo saar quman leh oo dhaqandhaqaalaheedu ku dhisan yahay waxa ay dhulkeeda kala soo baxdo? Haddayse jawaabtu noqoto ma aha, maxaa is hortaagay mar haddii dhulka Soomaaliyeed leeyahay saddex wax soo saar oo dabiici ah, kuwaas oo kale ah wax soo saarka xoolaha nool, wax soo saarka beeraha iyo wax soo saarka badda, kuwaasoo saldhig u noqon kara horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliyeed, dalal badan oo adduunka ka jiraana aana heli karin? Dhammaan su-aalaha, dhegaystow, jawaabahooda waxaan u daynaynaa aqoon-yahaniinta iyo dhalgaratada Soomaaliyeed iyo dadka dhegaysta barnaamijkan aanu kaga hadlayno dhaqanka, hiddaha iyo caadooyinka Soomaaliyeed. Taas ayaan dhegaystayaal toddobaadkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhaqanka, hiddaha iyo caadooyinka Soomaaliyeed. Waxaanu kusoo qaadanay qeybtii lixaad ee dhaqandiimeedkii Soomaaliyeed hore iyo heerarkuu soo maray, waana qeybtii ugu dambeysay ee aanu kaga hadlaynay dhaqandiimeedka Soomaaliyeed. Barnaamijkaas waxaa inoo soo diyaariyey Brofesor Axmed Nuur Yuusuf, waxaana inoo farsameynayey Cabdisalaan Axmed Jimcaale. Intaynu ku kulmi doono mid lamida barnaamijkan, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Alla, ammaano Rasuul iyo ismaqal dambe oo xisale.